Dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Kalabaydh iyo Laascanood ee gobolka Sool oo socda ayaa maanta waxaa kormeeray injineero ka socday hay-adda waddooyinka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Cabdi Kheyre Dirir. Waxaa injineeradan ay indhaindheeyeen qaabka ay u socoto dhismaha waddadu, sidoo kalena waxa ay kulan la qaateen odayaasha waxgaradka iyo maamulka degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, oo ay iska xog wareysteen sidii loo dardargelin lahaa dhismaha waddada oo meel fiican maraya. Waddadan ayaa ah waddo halbowle ah oo isku xidha magaalooyinka Laascanood iyo Kalabaydh, kaasi oo ay si maalinle ah u adeegsadaan bulshada iyo gaadiidka u kala safraya iyo weliba booyadaha biyaha u kala qaada magaalooyinka Laascanood iyo Kalabaydh. Waddadan ayaa waxaa dhismaheeda gacanta ku haysa bulshada deegaanka oo kaashanaya dowladda Somaliland. Injineerada waddada kormeera iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Cabdi Kheyre Dirir, ayaa ka warbixiyey safarkooda.
Joogno shaqada Laascanood Kalabaydh, waddadaas oo ay socotay. Run ahaantii waxaan halkan waxaan eegaynaa, waxaan eegaysaa ka ciidihii waddada Kalabaydh, taasi oo taskeedii qaadayey, taasi oo u baadhaynay, loo baadhayo BI C gradation, compaction, CBR, intaaba la baadhi doono, taasi oo goobaha ciidda la dhigi doono aanu ka baadhi doono insha Allah, loona diri doono labka hay-adda waddooyinka ee RDA. Waxaa kaloo oon eegi doonaa Kalabaydh, taasi oon eegi doono, ku eegi doono DCB levelkeeda, inuu inta adag iyo inta inuu adag yahay, inta jilicsan, si aan u soo saarno levelkeeda aan ugu xisaabtanno.
Waxaanu joognaa waddadii Kalabaydh Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaanu halkan ka ahayn tiim injineero isugu jira surveyor iyo xagga labka ah. Ujeedkaan u nimina waxay ahayd in waddada oo cadad ku dhow ilaa 20 kilomitir oo halkan aanu joognay wixii magaalada Kalabaydh gaadhsiisan sidii surveyor caadiya looga qaadi lahaa, hadday tahay xagga waddada, biyomareennada, ciidda laftigeeda, testiga oo qoladii labku ay meesha marayso. Shaqaalahaasi waa shaqaalihii Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka, gaar ahaan hay-adda waddooyinka horumarinta. Alxamdulilaahi baan leenahay mar labaad. Waddadan muddo ayaa hadda socotay, waxaana bilowgeedii lahaa dadka deegaanka runtii, hadday yihiin qurbajoog iyo qolqojoog, meel fiican bayna soo gaadhsiiyeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda waddooyinkuna runtii wax badan bay ka soo qabatay hore, oo aan ka xusi karno dadaalkii fara badnaa ay ka geysatay carre tuurkii 12-ka kilomitiro hore oo ahayd shaqo wanaagsan. Wasiiradii kala dambeeyeen mid walba meel buu soo gaadhsiiyey. Maantana waxaan halkan uga mahadnaqayaa, Ilaahay ka sokow, xukuumadda, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda Cabdirasaaq Ibraahin iyo maareeyaha Mawlid Nuux oo halkan bishii hore booqasho ku yimi, kana ballan qaaday dadkan deegaanka wixii ay ka qaban karaan waddada inay ka qabtaan. Ballanqaadkii bishii hore maareeyaha iyo wasiirku halka ay ku yimaadeen waa ayna tiimkana ku yimaadeen. Waddada runtii xukuumadda Somaliland aad bay u xiiseynaysaa inay dhammaato oo fusho, siduu madaxweynuhuba ka dhawaajiyey khudbaddiisii sannadeedkan. Priorityna runtii way siinaysaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala sida ay xukuumaddu u xiiseynayso waddada ay mataqaanaa priority ay ugu tahayna insha Allahu tacaala inay u dhammaan doonto, in waddooyinka la iska kaashado oo ay waddooyinkaasu keeni doonaan, haddii si fiican la iskaga kaashado, horumar dhaqaale oo baaxad leh oo waddooyinku ay muhiim inoo yihiin. Iyagana waxaa mahad gaara iska leh guddiga waddadan wadda, iyaguna dadaal badan muujiyey.
Guddida gacanta ku haysa waddada Kalabaydh iyo Laascanood iyo guddoomiyaha degmada Kalabaydh ayaa ka warbixiyey halka ay waddadu marayso, soona dhoweeyey injineerada maanta u yimid.
Waddadan oo runtii xidhiidhisa deegaan ballaadhan oo culayskiisa iyo miisaankiisa iyo qiimihiisaba leh, oo wakhti badan aynu gacanta ku haynay, baanu ka guddi ahaan haddana mar labaad waxaanu u xidhiidhinaynay dadweynaha deegaanka ee manfaceeda raadinaya ee u baahan iyo dawladda oo iyadana aan taageero ka doonayno. Inta dawladdu qabatay, inta qurba joogtu qabatay, inta dadweynuhu qabtay, ciddii qabatayba Ilaahay ha ka abaal iyo ajar siiyo. Waad aragtaanoo maanta injineerada yimi waa injineero isugu jira laabqaadayaal, ciiddaasaa laab la marinayaayo ciidda waddada ku habboonayd iyo meeshii ku habboonayd. Dawladda waxaan leenahay dhagawadanaantiinnii hore wada.
Shidaalka iyo gaadiidkii baanu haddeer si buuxdo u sugaynaa. Shidaalkii iyo gaadiidkii baanu si buuxdo wasiirka uga sugaynaa, iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo tiimka hay-adda waddooyinka oo isku dhan, min shaqaalo hoosaad ilaa wasiirka ugu sarreeya. Si gaarana waanu ugu mahad celinaynaa, horena waa ugu mahad celina. Howlkama daalooyin hogadu halkeedii miyaa la odhan jiray?
Maanta waxaanu ku soo dhoweynay degmada Kalabaydh injineero ka socda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Injineeradaas oo uu soo diray wasiirka iyo maareeyaha. Waxaanu uga mahad celinaynaa wasaaradda howlwadeennadeeda shaqada sida ay u soo derdergeliyeen, iyadoo safarka wasiirku iyo maareeyuhu maalin dhoweed ahaa, iyo xukuumadda sharafta leh oo u muuqata ama ay tahay mid ka soo dhalaashay si ay wax uga qaban lahayd waddadaa dheer ee ka xidhiidhisa Kalabaydh iyo Laascaanood.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.